Markii uu dabku qabsaday mootoodan bajaajta waxa ay maraysay bartamaha magaalada Boorama, mana jirin cid wax ku noqotay dabkaasi. Waxa kale oo ay dadweynaha halkaasi ku soo ururay ka dareen celiyeen sida ay dhacdadani u dhacday.
Waxay sidan ku dhacday isagoo xagga dambuu ka istaadhay baasha ayaamahan oo dhan. Intuu istaadh buu is yidhi, markii uu gacantuu la galay kaarbireetarka caburi buu yidhi, sidaa ugu qabtay gacantiisii ololaysaan aragnay, baktiya baan waa baktiinay. Markiibuu baashiina sidaabay ku oloshay, tuumbadii kaarbireetarka ee batroolka uu sii daayey sidaabay ku oloshay, taangigii oo batrool badanna ku jiray uu ololay.
Shirikaamaan soo qaadanay, markaan baktiisa horena way sii huraysa, maxaa iyo la soo riixay oo barta la keenay.
Saasi oo kale ayaa taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Daahir, waxa uu lafa-aantiisu xusay sida ay wax u dhaceen.
Bajaajtaa gubatay horta waa dab dhexdeeda un ka dhashay, dab meel dibadda uga yimid ma jirto. Baaluhuna tu horena halkaa lafteeda cisho hore ku qiiqday. Baalahani waa batrool, haddii balaagooga i yaro dabi ka kaco waxay qarax bay samaynaysaa, way iska gubanaysaa. Markaa dadka wata iyo qolada leh waxaan kula talin lahaa inay aada uga taxadiraan.
Arrintu intan oo keliya ma aha, balse waxaa jira dareenno kale oo la halmaala sida aanay magaalada Boorama u lahayn gaadiidka dabdamiska.
Aanay haysan wax dabdamis oo daryeela aanay haysan, oo hadday aqalla gubtaan maanta wax daminayaa ma jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada bajaajta ee Horseed, runtii waxa weeyaan arrin aan aad uga naxnay. Ma garanno runtii wax sababa, ma garanno. Haddaan ka soo baxaano xafiiska dowladda hoose, waase wixii dhacay waa la ogaan doonaa. Wax sababana war uma hayno, aadna waan uga xunnahay. Waa tii ugu horraysay macnaha fal noocaasa ama gubasho noocaasoo ka dhacda gobolka, gaadhisa u baabaa, waa tii noogu horraysay. Waxa weeyaan bal waxa weeyaan kolley waa runo say dadweynuhu sheegeen, wax debdemisa magaaladu ma laha, waxa iyo wax ka badan baa ka dhici kara. Waxa weeyaan runtii jidkii bartankeedi bay ku gubatay, wax alle wax ka ma jiro oo u soo gurmado oo soo yimidena ma jirto. Runtii waxa weeyaan waan kolley arrinkaa tala dambe laga geli doonaa. Waxa weeyaan waxaan maamulka gobolka codsannaa kolley in waxyaabaha wax laga bedelo, oo ha noqoto wax demis, ha noqoto waxyaabihii markaas waxqabada. Taas dib baan uga oga doonaa. Wixii sababayna kolley dib baynu hogaamsan doonaa.
Gudoomiye, maxaad qaadi doontaa wax tallaabaa?
Kolley waxaan la xidhiiri doonaa dadkii lahaa baan la xidhiiri doonaa, guddigayga waan isku iman doonaa. Waa wuxuun aan dib uga tashan doono. Kolley waxaan tallaabo qaadi doonaa. Hadda waxaan halka shacbeyn karnaa ma jirto, laakiin.
Mar kale taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal waxa uu xusay in loo baahan yahay in lasoo kordhiyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee ku sugan magaalada Boorama.
Waxa weeyaan waa runtaa, magaalada waa jidadkii waa la sameeyey, gaadiidkiina wuu soo farbatay. Runtii tira ahaan ciidanku wuu yaryahay, tay ahaanse waa waxaa dee aan ku wadnay ku filannahayba oon xilka aan isxilqaanka samaynayno. Xaggii facility-ga aan ku shaqaynayno, runtii gaadiid ma hayno, xafiis hagaagsan weli ma lihin. Waxaase lagu tala jira dhowaan inay dowladdu baahiyahaasoo dhan noo baystirtaa dilaya.
Kasta arrintu ha ahaatee, gaadiidka loo yaqaano bajaajta ayaa waxa uu yahay mid si aada looga isticmaalo gudaha magaalada Boorama, waxaana aad mararka qaar marka aad la socoto gaadiidkaasi bajaajta la kulmaysaa in wadayaasha bajaajtu marar badan ay shidaalka ku qaataan gudaha gaadiidkaasi iyadoo ay dadku saaran yihiin, taasina ay sababi karto khatar hor leh oo la mid ah tani maanta oo kale. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.